Taxanaheena Breaking Bad Season 2 qaybtiisa saddexaad. Walter iyo Pinkman god intay qodeen ayay baskooladii ku duugeen. Pinkmanna si aan loo dareemin qashin ayuu dul dhigaa. Kadibna dhanka laamiga ayay u soo lugeeyaan. Dhul fog ayaana u dhexeeya. Markay laamiga soo gaareen, gawaarida ayay lifti weydiistaan. Markuu istaagayna Walter, Pinkman ayaa celiya. "Ma hubtaa inaad isku aaminaysid?" ayuu ku dhahay. Walterna haa ayuu dhahay, wuuna raacay. Pinkmanna waddada ayuu uga soo tegey. Markuu magaalada imaaday, si uu u baabi'iyo shakiga Hank ee ah inuu daroogo ka ganacsado, wuxuu galay supermarket. Tan ayaa aragta kabta Walter oo albaabka celinaysa. Gudahana waxay ku aragtay kabtiisa kale iyo suunkiisa oo dhulka yaala. Markay dharkoo dhan mid mid meel uga qaadayna, waxay aragtay Walter oo aan wax dhar ah wadan. Walterna ku talagal ayuu u sameeyey si loogu maleeyo in xanuunka uu ku sababay in la waayo. Skylerna ninkaaga wax badan ma xasuusto ayaa lagu dhahay. Meeshuu jooga ma ogyahay markay dhahday? Haa ayaa lagu dhahay. Qolku ku jiray ayayna soo galeen iyada iyo Walter Junior. Skyler way ku faraxdaa aragtidiisa si la mid ah wiilkiisa. Skyler xaalkiisa ayay ka waraysataa. Hadda waa roonahay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacay ma xasuusto ayuu ku dhahay. Oday Walter siduu isku xallin lahaa wuu yaqaanaa. Walter Juniorna adeer Hank qofay israsaaseeyeen ayuu ku dhahay. Walterna inuusan ogeyn ayuu iska dhigaa, hadda ma nabad qabaa ayuu dhahay. Skylerna haa ee isdeji ayay ku dhahday. Kadib Mary ayay ku dhahdaa, hadda wuu fiican yahay Walter. Baaritaan guud ayaana la marsiin rabaa ee Hank iiga waran. Maryna waxyar anoo la jooga ayaa gudaha loo gudbiyey ayay ku dhahday. Hankana wuxuu dhahay, waan isku sheegay, gacmahaagana bannaanka keen ayaan ku dhahay. Caloosha ayuuna ka dhaawacnaa. Ka horteeyaa la dhaawacay ma ay dhihi rabtaa ayaa lagu dhahay. Hankana kolley gacmaha bannaanka keen markaan dhahay, gaariga ayuu qori M16 ah kala soo baxay. Kadibna israsaaseen ayaana dhex martay. Markii rasaasta naga go'day anaa ka hor cabaystay. Markuu soo istaagayna sujuud ayaan ka toogtay ayuu dhahay. Kanna sidee keligaa weerar u qaaday adoon ciidanka ogeysiin ayuu ku dhahay. Hankana dagaal uma bixine. Seedigay ayaan baadigoobkiisa ku jiray. Seedigaa maa raadinaysay markay ku dhaheenna haa, hadda waa la helay, wuuna caafimaad qabaa. Laakiin xilligan meeshaas aadayay seedigay waa la la'aa. Qoys iska faqiir ah ayuuna ka soo jeedaa. Haddana wuu xanuunsanaa. Sidaas darteed waxaan dabagal ku hayay ardaygiisii Pinkman oo aan tuhunka qabay. Gaarigiisa ayaana dabagalay, sidaas ayaana meesha ku tegay ayuu ku dhahay. Aaway Pinkman, gaarigiisana goobta dembiga muxuu ka qabanayay markii lagu dhahay? Hankina ma ogaan, waan ku daba jirnaa weli ayuu dhahay. Pinkmanna wuxuu arkay in boolis ay gurigiisa hortaagan yihiin. Kanoo isaga la socdayna ciidanka maxay albaabkaaga u jebin la'yihiin ayuu dhahay. Pinkmanna anay rabaana guriga maahan ayuu ku dhahay. Kanna maxay kaa rabaan, bangi maa soo dhacday ayuu ku dhahay. Pinkmanna arrin ka weyn ayay igu haystaan ayuu ku dhahay. Kadib booliska way baxeen. Pinkmanna wuu soo degay, qolkii meesta lagu karinayay ayuuna soo galay. Kanna alaabta meesha taalla ayuu ka qayliyaa. Pinkmanna aruuris ayuu bilaabay. Kan ayuuna alaabta ila aruuri ku dhahay. Kanna hal karis oo degdeg ah aan ka tuurno ayuu ku dhahay. Pinkmanna askarta hadday soo laabtaan halis ayaan alaabtan ku gelayaa ee ila aruuri ayuu ku dhahay. Markuu warkiisa maqli waayena wuu ku qayliyaa. Kadib alaabtoo dhan RV-ga ayay ku raraan. Gaariga maadaama uu ciladaysan yahay waa la jiidaa. Kanna $1000 ku jiidaa, culeys badana saaran ayuu ku dhahay. Pinkmanna lacag oo dhan $560 ayuu ka hayaa. Kanna wuu diiday gaariga inuu dib u dejiyo ayuuna bilaabay. Kanna Pinkman anaa aqaanee dib uu kaa siinaa ayuu ku dhahay. Kadibna 500 ayuu ka qaatay, inta kale waan kaa sugaa ayuu ku dhahay. RV-ga iyo wixii ay ku rareen guriga waa laga qaaday. Walter wixii ugu dambeeyey aad xasuusato maxaa waaye ayaa lagu dhahay. In gaariga anoo wata aan guriga u soo socday ayuu dhahay. Doctor Delgavoli ayaana u imaaday. Skylerna guriga waa imaatay, anaana meesha ka imaatay ku weydiiyey. Ma xasuusatid miya ayay ku dhahday. Walterna maya, keliya inaan waddo socday ayaan xasuustaa. Cabsi badan ayaana dareemayay ayuu ku dhahay. Doctor Delgavolina maskaxdaada mashiinka MRI-ga inaysan waxba qabin ayuu sheegay ayuu ku dhahay. Skylerna waa arrin fiican haddii kansarka uusan maskaxdiisa ku faafin ayay dhahday. Doctorkana dhiigaaga xitaa waa nadiif ayuu ku dhahay. Skylerna waayahee maxaa ku dhacay ayay dhahday. Doctorkana wixii jira iyagaa soo baxay ayuu ku dhahay. Walterna haddaan qaldo ka raali ahaada, idinka ayaa waxaan yaqaanay, laakiin daawooyinkii tirada badnaa maalmihii lasoo dhaafay caafimaad ayaan ka dareemay. Skylerna saameynta sheegayseen xitaa inta badan kama soo muuqan ayay dhahday. Doctorkana dhib ma lahan, dib ayaan u hubin doonaa ee stress badan ma isku aragtay ayuu ku dhahay. Walter markuu inkiri rabay, Skyler ayaa dhahday stresskiisa xadka ayuu dhaafay. Walterna hadda waan karoonahay, aan baxo ayuu dhahay. Doctorkana isbitaal qof jecel ma jiro inuu ku sugnaado, balse ilaa aan ka ogaano waxa kugu sababay inaad dharka dhigato kuma fasixi karno ayuu ku dhahay. Pinkmanna guryaha daroogiistayaasha ayaa laga soo raadiyey. Isna qolkan ayuu ku dhex fikerayey. Markuu seexdayna askarta ayaa u soo gashay, isla markiina way xidheen. Maxaa qaldan, ani maxaa sameeyey isagoo leh Hank ayaa ka soo horbaxa. Kadibna qolkan ayaa lagu xiraa. Hankana maxaa gurigaaga lagaaga waayey ayuu ku dhahay. 3 beri oo dhan xaflad ma kuu socotay? Meestaa cabaysayna tuuga ayaad ka soo iibsatay miya ayuu ku dhahay. Pinkmanna tuuga qof la dhaho ma aqaano, meethna ma cabin ayuu dhahay.
Frankana saddexda beri ma gaajoon miyaa, cunto ma aadan soo doonanay ayuu ku dhahay. Pinkmanna kolley ani qofkaa sheegaysiin aqoon uma lihi ayuu ku dhahay. Hankana gaarigaaga inuu maqan yahay kama warhaysid miyaa ayuu ku dhahay. Idinkaa gurigayga soo jabsaday ma ogiye, maba soo bixi lahayn. Waxaa jebiseen hadda anaa layga rabaa, see ku bixinaa ayuu ku dhahay. Hankana moobeelkaaga maxaa u qaban weysay ayuu ku dhahay. Pinkmanna gaariga uga dhex tegay markuu dhahay, Hanka gaarigaaga waan soo helnay, moobeelkaagana kuma jirin ayuu ku dhahay. Pinkmanna gaarigayga ma ii hesheen ayuu dhahay, isagoo iska dhigaya inuusan ka warhayn meesha uu yaalay. Hankana gaarigaaga wax kale ood uga dhex tagtay maa jiro ayuu ku dhahay. Wax sidee ah markuu dhahayna, Hankana boorsadii Pinkman lacagta uu ku watay ayuu miiska soo saaray. $67,000 waayo ayuu ku dhahay. Pinkmanna lacagta wuu inkiray, ani malihi ayuu ku dhahay. Hankana inaa adi leedaha u malaynayay ayuu ku dhahay. Farankana waxaanu lacaga intaa inkiri lahaa anuu isdilaa iiga dhow ayuu ku dhahay. Hankana meesta yaa kula kariyo ayuu ku dhahay. Pinkmanna maxaa ka wadaa markuu dhahay. Hankana Tuco waa taqaanaa, gaarigaaga inuu meesha yaalayna waxay ka dhigan tahay inaad meesha joogtay. Tucona caloosha ayaa xabad uga tiilay, inaa wax ka og tahay ayayna ila tahay ayuu ku dhahay. Pinkman adaa qof dilay ma ay dhihi rabtaa ayuu ku dhahay. Hankana maya ayuu dhahay. Markuu ka tegi rabayna boorsada lacagta ayuu usoo laabtay wuuna ka qaatay. Naagtii cabtooyada ahayd ayayna qolkan ku wareystaan. Iyadana waan xanuunsanahay ma isii daysaan ayay ku dhahday. Hankana runta ii sheeg ayuu ku dhahay. Iyadana saddexdii beri ee lasoo dhaafay xaflad ayaan gurigaas ku samaysanaynay ayay ku dhahday. Saddexdaas beri hal daqiiqa xitaa ma bixin miya ayuu ku dhahay. Iyadana Pinkman suu imaaday hal mar xitaa ma bixin ayay dhahday. Walter hurdadaada ka waran ayaa lagu dhahay. Habeenada qaar maahe inta kale waan fiicanahay. Su'aalahana maxay yihiin ayuu ku dhahay. Dhakhtar cilmi nafsi ah ayaan ahay. Inaan ku wareystaana u joogaa maalmo, usbuucyo, bilooyin ayayna qaadan kartaa in xaaladaada aan meel ku ogaado ayuu ku dhahay. Walterna waan fiicanahay. Waxaan aad samaynaysidna waan ka maarmaa ayuu ku dhahay. Digtoorkana xaaladda lagugu soo qabtay waa mid halis badan. Ka waran adoo gaari wada hadday kugu dhacdo oo shil geshid. Wax fahan marka anagoon ku daaweyn kuma fasixi karno ayuu ku dhahay. Walterna waxaan kuu sheegay qof kale ma ogaanaa ayuu ku dhahay. Digtoorkana adoon ii ogolaan qof kale lama wadaagayo ayuu ku dhahay. Qoyskaygana markuu dhahay, iyaga iyo booliska xitaa ma ogaanayaan waxaad ii sheegto ayuu ku dhahay. Adna wax walba say u jiraan haddaan kuu sheego kama falcelinaysid soo maahan ayuu ku dhahay. Digtoorkana haa ayuu ku dhahay. Kadib Walter wuxuu dhahaa, xaaladda inta la ii keenay anaa samaystay, wax walbana waan xasuustaa. Runtana waxay tahay inaan diidanaa in gurigaas aan sii joogo. Inaan ka tago ayaan go'aan ku gaaray, waana ka tegay kamana fikirin waxa ka dhalan karaa. Waqti badan ayaan lugeynayay. Markaan daalayna inaan aad u soo fogaaday ayaan arkay, waxaana garwaaqsaday inaan guriga ku soo laabto. In adoo qaaban subermarketka lagugu arkayna bixitaankaaga maa ku dabooleysay, adoo diidan in xaaskaaga ay su'aalo kaa weydiiso maqnaanshahaaga. Inaa baxdid maxaa qasbay, maxaana ka ordaysay ayuu ku dhahay digtoorka. Walterna xaaskayga 7 bilo uur ah ayay leedahay, wiilkaygana waa naafo kaalmo u baahan. Shaqadeydana waa macalinimo kimistariga ah. Isku dar mushaarkayga 43,700 ayaan sanadkii qaataa. Marka aan fiiriyey dadka aan isku daadanahay iyo asxaabteydana waxaan ogaaday inaysan macquul ahayn inaan heerkooda gaadho. Sanad iyo 6 bilood kadibna kansarka aan qabo ayaan u dhimanayaa. Sababtaas ayaana u cararay. Pinkman wuxuu maqlaa gambaleelkii uu odayga yeerin jiray. Henka ayaana soo kac ku dhahaa. Pinkman markuu arkayna indhataag ayaa ka soo haray. Frank ayaa odayga Isbaanish ku weydiiyey hal garaacis haa inay la mid tahay. Odaygana hal mar ayuu garaacay. Pinkmanna odaygan aan afka xitaa kala furi karin muxuu wax ka sheegaa ayuu ku dhahay. In odayga uu miir qabo ayaa loo caddeeyey oo su'aalo ayaa lagu horweydiiyey. Kadibna ninkan shalay gurigaaga ma joogay ayaa odayga lagu dhahay. Odaygana wuu u ciilqabaa Pinkman, haddana kuma caddeeyo. Dhowr jeer oo lagu celceliyeyna jawaab uu bixin waayey. Ma ka cabsanee markay ku dhaheenna maya ayuu ku dhahay. Farankana odaygan 17 sano ayuusan hadlin. Gaangiska ka imaada dhanka Mexicana ciidanka inay wax u sheegaan lagama yaabo. Ee Pinkman aan iska fasaxno ayuu ku dhahay. Pinkman waa la soo daayey. Aabbihiisa ayuuna wacay. Moobilkayga wuu iga lumay. Welina mid kale ma soo iibsan ayuu ku dhahay. Wuxuuna odayga uga sheekeeyaa in data entry shaqo ah uu raadinayo. Gaari ma watee kaale iqaad ayuuna ku dhahay. Walterna waa la soo wacay. Pinkman ayuu ahaa telefoonka waddooyinka ayaan kaa soo waxooyaa. Waana keligayga ee ii waran ayuu ku dhahay. Adi ii waran markuu Walter dhahayna way i baareen laakiin waxba way igu caddeyn waayeen. Ee goorme isbitaalka ka soo baxay ayuu ku dhahay. Walterna isla beri ayaa kuu imaaday maxayna ku weydiiyeen ayuu ku dhahay. Seediga ayaa i haystay. Lacag waxaan haystayna isaga ayaa igala wareegay. Walterna adina lacagta leedahay ma ogaaday ayuu ku dhahay. Pinkmanna maya. Waayahee magacayga ma ku weydiiyey markuu ku dhahayna Pinkman maya ayuu dhahay. Walterna qolkan wax ku karinaynay ka waran ayuu ku dhahay. Pinkman anaa nadiifiyey alaabtana RV-ga ayaan ku raray. Saaxiibkayna adeerkiisa ayaana garaashkiisa geeyey ayuu ku dhahay. RV-ga dib ma loo kicin karaa markuu ku dhahayna Pinkman maxaa ka rabtaa ayuu dhahay. Walterna inaan wax karina ayaan rabaa. Pinkmanna weli inaa wax karisa may ka haysaa ayuu ku dhahay. Walterna maxaa ku bedelay ayuu Pinkman ku dhahay wuuna ku damiyey.
Walter guriga ayuu ku soo laabtay, albaabka dambe ayuuna ka soo galay isagoo dhudhuumanaya. Kartoonkii uu lacagta iyo baskooladda ku qariyey ayuu furay. Inay ku jiraan ayuuna arkay. Booskoodii hore ayuuna ku celiyey. Si aan looga shakinna alaab kale ayuu ka buuxiyey. In la soo socdo ayuu dareemay, Skyler ayay ahayd. Albaabka gadaashiisa ayuuna galay. Walter Juniorna jikada ayuu u gudbay. Skyler makusoo kiciyey ayay ku dhahday, Walter Juniorna maba seexan. Walter talaa ku caddaatay oo ma bixi karo ilaan isbitaalka ayaa lagu ogaayey. Ugu dambeyn wuu soo baxay. Inta ayuu fadhiistay. Waraaqad isaga lagu baadigoobayo oo meesha ku dheggan ayuuna arkay. Kadibna bas ayuu soo raacay, keligiisa ayaana saarnaa maadaama xilli dambe ay ahayd. Isbitaalka ayuuna ku soo laabtay. Dharkii bukaanka ayuuna xirtay. Faleebadiina isla isaga ayaa isdura, meel qaldan ayuuna duray. Hankana wuxuu dib u daawadaa muuqaalkii laga duubay Walter iyo Pinkman oo metlamine xadaya. Faranka markuu soo galayna blue meth ayuu u tuuray. Laabka markaan geeyey in methlamiintii la xadayay laga sameeyey ayaa la ii sheegay ayuu ku dhahay. Labadaas inay kariyeen may kula tahay markuu Faranka dhahay. Kolley meestii ugu nadiifsaneed ee arkaan waaye. Kii Crazy Eight ka gadayey ayaana Tuco ka gaday. Farankana hawshan way isku dhammaatayna keen waan soo cabaynayay ayuu ku dhahay. Hankana waaga ayaaba nagu bariyey ayuu dhahay. Markuu soo baxayna in xafiiska oo dhan laga cabooyo ayuu arkay. Waxaana looga mahad celiyaa hawsha uu qabtay. Tanna keeg ayay u keentay. Kadib Faranka hadiyad ayuu u dhiibay. Anagoo dhan ayay naga socotaa ayuu ku dhahay. Markuu furayna waan ka helay ayuu ku dhahay. Walter Junior aabihiis ayuu isbitaalka ka soo doonay. Cabitaankan cab ayuuna ku dhahay. Walterna oon ima haya adii cab ayuu ku dhahay. Walter Juniorna kalkaalisada aduu kuu fiican yahay dhahday cab ayuu ku dhahay. Isla markaas Hanka ayaa soo booqday. Xaalka ayuu ka waraystay. Walter Juniorna adeerkiisa Hanka ayuu weydiiyey israsaaseyntii uu la kulmay. Hankana anoo howsheeda ku jira ayaan la kulmay. 5 sekan ayaana kusoo gabgabeeyey ayuu ku dhahay. Kadib Walter wixii laga helay ayuu weydiiyey ah. Walterna waxaan jirin ayuu u sheegay. Hankana inaad soo laabatay waan ku faraxsanahay ayuu ku dhahay. Walterna waxaan kuugu abaalgudo ma aqaano. Adoo ani iraadinaya ayaad dhibkaas gashay ayuu ku dhahay. Hankana waxaas waa caadi. Ninkaas markaan dilay xafiiska hadda si gaar ah ayaa la iigu xushmeeya ayuu ku dhahay. Arag waxay hadiyad iiga dhigeen. Waa ilkihii dahabka ahaa ee Tuco. Walter naxdin ayaa ku jirta. Guriga ayayna ku soo laabteen. Walterna ma qiyaasi karo farxadda aan dareemayay inaan guriga ku soo laabtay ayuu ku dhahay. Kadibna Skyler i dhegayso. Mar kale waxaan ma dhacayaan. Waan soo laabtay waana joogayaa. Wax walbana way hagaagayaan ayuu ku dhahay. Skylerna moobel labaad ma haysataa? Habeenkii lagu weynayay anoo suuliga ku jira ayaad imaatay. Aad ayaana u welwelsanayd. Kadib waa lagu soo wacay, inta fiirisay ayaana ku demisay. Kadibna waad baxday, saas ayaana lagugu waayey. Markuu Hanka baaritaan ku sameeyey nambarkaagana wicitaankaas waa laga waayey ayay ku dhahday. Walterna waxaasoo dhan ani ma xasuusto. Waxa keliya ee aan hubana waa inaan moobel labaad haysan ayuu ku dhahay. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal. Qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 2 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso. Muuqaalka noo like gareey. Wixii aragtay commentiga iigu reeb. Asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.